Habeen madow adigoo kaligaa jooga, teleefoonkaagana gacanta ku haya, ma og tahay in hal taabasho ama hal gujin oo keliya uu kuu furi karo adduun aadan weligaa doonayn inaad aragto? Internetka aan maalin walba isticmaalno ma ahan oo keliya sida aad u malaynayso. Hoostiisa waxaa ku jira meel qarsoon, meel ay ka dhacaan waxyaabo aan caqliga iyo naxariistaba aysan ogolaanayn. Muuqaalkani ma ahan muuqaal kaftan ah ama muuqaal quseeya carruurta. Waxaad arki doontaa waxyaabo badan oo dad badan ka qarsoon. Haddii uu qalbigaaga uu jilcan yahay, haddaba daawan muuqaalkani. Laakiin haddii aad rabto inaad ogaato runta iyo waxyaabo badan oo kaa qarsoonaa, ku soo dhowow internetka madow. Waxa aan rabaa inaad ila mala awaasho ama aad ila qiyaasto internetkii quruxda badnaa ee aan ku daawan jirnay kartoonnada ama aan ku ciyaari jirnay kuna daawan jirnay taxanayaal badan oo aan ku soo geli jirnay Mi ama Master iyo waxyaabo kale oo kaftan ah. Laakiin internetkaasi waxa uu leeyahay dhinaca madow oo aan aniga iyo adiguba aanan garanayn. Aanu qaybino internetka saddex qaybood. Sawirkan idin hor yaala waxa uu sharxaya waxaan ka hadlayno. Qaybta koowaad waa dusha biyaha, waana internetka caadiga ah ee aan aniga, adiga iyo dhammaan dadka caadiga ah aan isticmaalno. Qof walibana waa uu yaqaanaa. Qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa deep web. Marka halkaani la joogo, khatartu waa ay sii kordhaysaa, balse qof waliba waa uu geli karaa, akoonna waa uu ka samaysan karaa deep web. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, dadku maxa ay ka sameeyaan gudaha deep web? Halkaasi waxaa lagu sameeyaa barnaamijyo waxyeelo leh sida fayrisyo ama linkiyo wax lagu jabsado. Sidoo kale waxaa lagu xadaa barnaamijyo ay leeyihiin shirkado, siyaasiyiin iyo dowladba. Barnaamijyada iyo ciyaaraha badankoodu waa qaali, balse halkaas waa lagu soo xadaa, adiguna si bilaash ah ayaa lagu siiyaa. Haddii aadan lahayn xirfad kugu filan, aadna si fiican u aqoonin la macaamilkooda, si aad u fudud ayaa loo jabsan karaa xogtaada. Qaybta saddexaad ee internetka waxaa loo yaqaanaa dark web, waana goob uusan geli karin qof walba. Sababtuna waxa ay tahay, waxa ay leeyihiin barnaamijyo u gaar ah, qalab u gaar ah, sidoo kale waxay leeyihiin serfarro u gaar ah. Halkaasna waxaa lagu iibiyaa waxyaabo badan oo sharci darro ah, waxyaabo anshax xumo ah, waana waxyaabo aad u qaali ah. Haddii aad isku daydo inaad qof khiyaanto ama aad ku kaftanto, arrintu waxay gaari kartaa dil. Si caadi ah ayayna kuu dili karaan. Halkaas ayaa lagu sameeyaa dembiyada ugu waaweyn ee aan aniga iyo adiguba aan waxba ka ogeyn. Xitaa boolisku ma gaari karo mana arki karo, maadaama ay leeyihiin serfarro u gaar ah. Haddii aad gasho Google oo aad ku qorto boqolleyda u dhexaysa internetka caadiga ah, internetka caadiga ah ee aan naqaan wuxuu gaari karaa 90 ilaa 95%. Waxa uuna xisaabinayaa barnaamijyada ay ka mid yihiin YouTube-ka, TikTok-ga, Facebook-ga, Instagram-ka iyo barnaamijyada aan wada naqaano. Laakiin dark web-ku qiyaastii waa 1% ama ka yarba. Bal qiyaas sida ay u qarsoon yihiin. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa ilaa iyo shan arrimood oo la sheegay in laga dhex helay ama laga soo dhex dusiyey dark web-ka. Haddaba intaynu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtiin halkaanu ka madownay. Haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Haatan aynu gudagelno muuqaalkeenna maanta. Qodobkeena koowaad waa heesta la yidhaahdo Daisy. Heestan waa kuu daari doonaa, balse haddii ay leedahay copyright waan ka tirtiri doonaa. Laakiin qaybta hoose waxaan kugu qori doonaa magaceeda iyo linki laga heli karo. Halkaasi ka raac. Heestan haddii aad u fiirsato, waxaad arkaysaa nin la hadlaya gacalisadiisa, kuna hadlaya hadallo macaan oo qaab hees ah. Dadku heestan waxay u qaateen mid cabsi leh kadib markii la ogaaday sida loo sameeyey. Codka aad maqashay ma ahan cod nin ama cod naag ah, mana ahan cod bini'aadam, waana cod kombiyuutar. Waxaadna odhan doontaa, maxaa ka cabsi badan?
Laakiin cabsigelintu maahan codka AI-ga ee aad maqashay. Waad naxaysaa marka aad ogaato codkaasi iyo qaabkii loo sameeyey. Waxa ay sameeyeen qalab aad ugu eg afka bini'aadamka, waxayna ku sameeyeen lahjad cod ah. Muuqaalkiisuna aad buu u cabsi badnaa. Heestani Daisy waa mid aad u faca weyn, waxaana la qoray 1892-dii. Markaasna ma jirin codad ama kombiyuutarro, sidaas darteed waxay qorneyd ilaa 1961-dii, markaasi oo la sii daayey. Xilligaana la joogo dadku waa ay dhegaystaan iyadoo aad u cabsi leh. Xitaa waxaad ka helaysaa muuqaalo yaab leh iyo kuwa ku qarsoon gudaha heestani. Ujeeddada muusika waa inuu ku cabsigeliyo. Heestu ma ahan mid ka timid dark web, sida ay sheegaan khubaro ku takhasusay dark webka, balse habka loo sameeyey waa mid aad u shaki badan marka loo eego aragtida caalamka. Qodobkeena labaad, arrin ku saabsan Mickey. Sanadkii 2009-kii waxaa la sii daayey fiideo ka mid ah kartoonkii Mickey. Fiideogaasina muuqaalkaasuna aad buu uga cabsi badnaa. Anigoo ixtiraamaya carruurta daawanaysa iyo dadka qalbiga jilicsan, ma sii gudageli karo qaybta cabsida badan ee kartoonka Mickey, balse qaybta aynu kusoo qaadan doono waxaa la oran jiray Faar. Waxayna ku bilaabataa Mickey oo jidka maraya, balse waxa uu muuqday qof murugo badan ee ka muuqato oo niyad jabsan. Daqiiqada shanaad qaylo ayaa bilaabata, qof la jirdilaayo ayaa nala maqlayaa. Waxaana la sheegay in codkaasi uu yahay qof dhab ah. Waxyar kadib Mickey ayaa soconaya isagoo quslaya qosol la yaab leh. Xitaa adiga jirkaaga ayaa gariiraya. Dhismayaasha Mickey gadaashiisa ka muuqda ayaa bilaabaya inay gubtaan. Qayladun waa isii kordhaysaa, Mickeyna waa uu ordayaa. Ugu dambeyn wuxuu noloshiisa kusoo afjarayaa codadkaan idin maqashiin doono si aad u daawato ama aad u dhegaysato adigoo ammaan ah. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, ma wax run ayay ka timid Disney mise meelo kale? Qodobkeena saddexaad, kanaal YouTube ah oo caadi ah oo la odhan jiray Sara Ali, sanadkii 2019-kii waxay soo gelisay Suuratul Baqra oo uu akhrinayay qaari aweyn ee Mishaar Rashiid. Ciwaankuna uu ahaa Qur'aan for Sleep. Fiideogu wuxuu gaaray daawasho ka badan 8 milyan oo daawadayaal. Kadibna kanaalkii waa la tirtiray oo hawada ayaa laga saaray. Dhibaatadu ma ahayn Qur'aanka, balse Qur'aanka waxaa ku dhex jiray oo laga dareemayay inay ku dhex jiraan codad kale iyo barnaamijyo kale. Dad qaar ayaa waxa ay dareemeen walwal iyo cabsi iyo kacsanaan nafeed. Fiideogan waxa uu jiray oo uu kanaalkaasi uu ku jiray ilaa 5-tii Abriil 2022-dii, markaas oo YouTuber caan ah oo Muslim ah oo la odhan jiray Cali ayaa waxa uu baaray muuqaalkani Qur'aanka ah, wuxuuna kala saaray codkii Qur'aanka iyo codadka kale ee ku jiray isla gudaha muuqaalkaasi. Ugu dambeynna waxaa la ogaaday inuu ku jiro cod haweeney oo si hoosa u hadlaysa. Kadibna waxaa la ogaaday inay ku jiraan waxyaabo sixir madow ah. Waxaana la sheegay in gabadhay u adeegsatay si ay u soo ceshato nin ay xiriir lahaayeen oo ay aad u jeclayd. Sidaa darteed kanaalkan waa la tirtiray oo hawada ayaa laga saaray. Halkani waxaan ka fahmaynaa in sixir kasta oo uu leeyahay aayado gaar ah oo lagu burburiyo. Qodobkeena afaraad, fiidiyo dhab ah oo laga sii daayey dark web. Qof ayaa cunaya isagoo ooyaya, indhahana waa laga daboolay. Qof kale oo wejiga uu duuban yahay ayaa ku dhiirigelinaya inuu cuno cuntada. Muuqaalkun waxa uu gaaray in ka badan 19 milyan oo daawasho. Ilaa maantana si rasmi ah oo lagu kalsoon yahay lama oga cidda ka dambaysay muuqaalkaasi ama qofka waxa uu cunayay. Qodobkeena shanaad waa waayo aragnimo iyo khibrad igu dhacday aniga oo baaraya aragtiyo. Waxaana helay muuqaalo la sheegay inay ka yimaadeen ama laga soo saaray dark web. Fiidiyogan waxa uu bilaabay inuu go'o, codkuna uu ka hormaro muuqaalka. Sawirkuna waxa uu bilaabay inuu qalloocdo. Markii aan akhriyay faalooyinka, dad badan ayaa sheegay inay teleefoonadooda ay istaageen Ama ay dareemeen cabsi. Halkaas ayaan ku fahmay in aan ka gudbay xuduud aan la oggolayn in laga sii gudbo. Ma ahan wax walba in la ogaado ama la raadiyo. Tan iyo markaas, markastoo aan indhaha xirto, waxaan xasuustaa fiidiyogaasi. Sidaa darteed ayaan idinkula wadaagay sheekadaani, anigu wax muuqaal ah idin tusin, si aan u ixtiraamo carruurta iyo dadka qalbiga jilicsan ee daawanaya muuqaalkani.
أعوذ.
Guntii gunaanadkii muuqaalkii ku eegeynay dark web iyo qaar ka mid ah muuqaaladii laga helay website-kani khatarta badan ee dark web, halkaan aynu kusoo gunaanadeynaa. Fadlan, haddii aad halkaan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtuun halkaanu ku midownay. Mahadsanid.